Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Indhowaalaba Ilaahay waxa uu masiibooyinka kala duwan ee dababka ku kicinayay dowladihii gaalada ahaa oo iyagu xilliyadii dambe ku mashquulsanaa daadinta dhiigga bini'aadanka ah. Waxaynu labadii maalmoodoo lasoo dhaafay soo daynay dababkaasoo ka bilowday dalalka Koonfurta Kuuriya ilaa Maraykanka. Haatanna maalinimadii maantahay dadka degan magaalada caasimadda u ah Ruushka ee Moscow waxay ku waabariisteen in ka badan 300 oo iskuweer mitir oo suuq laga adeegan jiray ahaa oo gubanaya. Dabka ayaanay dowladda Ruushku sheegin ilaa iyo haatan sababta dhalisay, balse durbadiiba saraakiisha amniga ee dalka Ruushku waxay sheegayaan in arrintan laga yaabo inay Yukraaniyiintu ka dambeeyaan, maadaama dowladda Ruushku ay haatan kula jirto dagaal dalka Yukrein. Waa mid siyaasad ahaan ay u furan tahay inay tiraahdo wixii xunbaxaa waa leh. Dowladaha gaalada ayaa indhawaalaba kharashaadkooda ugu badan ku bixinayay daadinta dhiigga bini'aadanka, waxayna noqdeen kuwo iska ilaaway horumarintii dalalkooda iyo weliba deegaanka. Deegaanka oo daryeel waayaana waa mid si deg dega u qalala, waxaana fudud xilligaa dabka inuu isu gaarsiiyo si fudud aan waxba laga qaban karin. Haatan waxaa idiin muuqda waa magaalada caasimadda Ruushka u ahayd oo gubanaysa maanta.
Загорелся рынок, там находится чайхана. Она ночью работает, они готовят на газовом оборудовании, по всей видимости. С той стороны рыночка находится заправка «Газпромнефть». А с этой стороны супермаркет «Да» и «Автокэмп». «Автокэмп» — это автозапчасти. Там тоже много оборудования разного, в том числе и баллоны, спреи и так далее, краска.